شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Xilli ay dalka abaaro baahan ka jiraanin, islamarkaasna si isku mida looga dareemayo miyi iyo magaalaba, gaar ahaan waxaa ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay inay iscafiyaanin, Allana u toobad keenaanin. Haddaba, iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, waxaa magaalada Qardho ka qabsantay roobdoon, halkaasoo ay kasoo qayb galeen culimadiinka iyo qeybaha kale ee bulshada.
Ilaahu waxaanu ku barin, Rabbi ow, midaanu dhibaatada abaarta aanu kaga dawownaanu Ilaahow kuu barinay. Ilaahayow, adigaa mahad iskale, mahad baanu kuu naqnay. Ilaahuw, nimcooyinkaadna siadaanu kaaga mahad naqnay. Ilaahuw, nabadda adaanu kaaga mahad naqnay. Ilaahuw, amniga khayrka qaba waadna siisay adaanu kaaga mahad naqnay. Ilaahuw, iimaankaadna siisay adaanu kaaga mahad naqnay. Ilaahayow, Rabbiyow, xukunka khayrka qaba oo aad noo xukuntay oo diinta islaamka aadna waafajisay oo ummaddii Nebi Maxamed oo khaasa aad naga dhigtay baanu, Ilaahayow, Rabbiyow, mahad kaaga naqnay. Ilaahuw, ducada naga aqbal. Ilaahuw, saacaddaa saacatulijaaba nooga dhig. Ilaahuw, samada maftuux nooga dhig. Ilaahuw, ducada maqbuul nooga dhig. Ilaahuw, marduudada nooga dhowr. Ilaahayow, xifdi xaafidana yeel.
Ilaahu waxaan kaa bari, Ilaahu raxmad khayr qabtana sii. Ilaahu midaan aafo lahayn baanu kaa barinay. Ilaahu midaan laysu guurin baanu kaa barinay. Ilaahu mid caama baanu kaa barinay. Ilaahu na soo dooji. Ilaahu na soo dooji. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu jiilaalka naga saar. Ilaahu qorraxda naga saar. Waxayna ku jira dad badan oo Ilaahay jecel. Waxayna ku jira dad badan oo Ilaahay ducada ka aqbalayo. Waxayna ku jira dad badan oo mu'miniina. Waxayna ku jira dad badan oo saalixiina. Marka dadkaasu inay inoo duceeyaaniin, Ilaah waxaynu ka barya Ilaahay raxmad khayr qabta inuu na siiyo. Walaalayaal, aynu iscafinno, istikfaarta aynu badinno. Ilaahu raxmad khayr qabtaanu kaa barinay. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu jiilaalka naga saar. Ilaahu qorraxda naga saar. Ilaahu midaan aafo lahayn baanu kaa barinay. Ilaahu na soo dooji. Ilaahu raxmad khayr qabtaanu kaa barinay. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahu ducada naga aqbal.
Ilaahow, waxaannu kaa barinnay, Ilaahayow, addoommahaagii oo maanta bannaankaa u soo baxay oo kuu soo bannaan baxay baannu nahay. Addoommahaagii oo dembiilayaala baannu nahay. Maanta, Ilaahayow, addoommahaagii oo bannaankaa u soo baxay oo inay ku baryaan ku soo baxay oo isu kaa bihinbihinaaya baannu nahay. Ilaahayow, cirka adigaa abuuray, dhulalka adigaa abuuray, badaha adigaa abuuray, buuraha adigaa abuuray, dhirta adigaa abuuray, dhagaxa adigaa abuuray, jinniga adigaa abuuray, insiga adigaa abuuray, wax kastoo la arkaayo iyo waxaan la arkaynba adigaa abuuray. Ilaahayow, waxaannu kaa baryaynaa roob aan diillin lahayn oo aan duufaan lahayn oo danab lahayn oo ceelasha buuxsha oo cawska saara oo arlada oo dhan cammima muslimiinta. Ilaahow baannu maanta kaa barinnay.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. Ilaahuna soo dooji. Ilaah addoommaha baan Rabbiyow nahay, adaan kuu soomanahay, adaan kuu tukannaa, adaan ku baryaynaa, adaan ku jecel nahay, dartaa baan Rabbiyow dhawaaqaynaa. Ilaah addoommaha baan Rabbiyow nahay. Ilaahuna soo dooji, Ilaahuna soo dooji. Ilaah weynaantaada, waaxidnimadaada, kelinimadaada baan Rabbiyow kugu baryaynaa, baan Rabbiyow kugu baryaynaa. Ilaahu inaa waaxid tahay, kelitaan kugu baryaynaa. Ilaahu weynaantaa nagu soo dooji. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Kariim, yaa Waduud, yaa Ra'uuf, yaa Latiif. Rabbiyow, asmaa wanaagsan baan Rabbiyow kugu barinay. Ilaahu adaa weyn, Ilaahu adaan soo doojin jiray. Ilaahu arliga waa abaar weeye. Ilaahu biyihii baa Rabbiyow yaraaday. Ilaahu xoolihii baa qaatooday.
Ilaahu gaajo Rabbiyow waa la baahan yahay. Ilaahuna soo dooji Rabbiyow. Ilaahu adaan ku baryaynaa, adaan kugu xirannahay, adaan ku jecelnahay, adaan ku weheshanaa, adaan Rabbiyow baryaa kama waayi jirin. Ilaahu Rabbiyow na soo dooji.
عاقبة في أمور كلها وأجرني من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کے معاف فرما دے، اور امت مسلمہ گناہوں کے معاف فرما دے، ہمارے حال پر رحم کر دے۔ الہ العالمین، خیر رحمت باران نازل فرمائے۔ الہ العالمین، ہر چیز تیرے ہاتھ میں ہے۔ الہ العالمین، تو فیصلہ کر دیا نا، کوئی نہیں روک سکتے۔ الہ العالمین، خیر رحمت باران نازل فرمائے۔ الہ العالمین، ضرورت ہے۔ الہ العالمین، ہم گناہگار سیاہکار خطا کار، ہمارے گناہوں کے معاف فرما دے۔ جس گناہ کی وجہ سے بارش بند ہے، اللہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ گناہوں کا عادت ہے ہمارے ختم کر دے۔ الہ العالمین، دنیا آخرت میں بہترین حصہ ہم کو عطا کر، دنیا آخرت میں ہمارے ساتھ آسانی والا، کرم والا امتحان نازل میں اس میں ہم کو بچا دے۔ الہ العالمین، ہمارے حال پر رحم کر دے۔ الہ العالمین، جو لوگ تیرے دربار میں آئے ہیں، خالی ہاتھ آئے۔
والصلاة على رسول محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لأمة حبيبك وتجاوز عن أمة حبيبك وارحم على أمة حبيبك وأصلح أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا واهد الناس جميعا. اللهم اهدنا واهد الناس جميعا. اللهم اغفر لأمة حبيبك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا.
Munkaraadka magaalada waxaa la hadalhayaa habeenada weli bil Ramadaana, waxaa la hadalhayaa dhallinyaro yaryarahoo gawaari yaryaroo beersala wata in, maxaanku yidhahdaa, bannaanka magaalada meel kasta gaari beersal uu ku xidhan yahay, uu ku baakingaraysan yahay. Haddii gawaaridaa la baarana, gabar iyo wiil baa laga helaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inama dulmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama dulmin, ee dulmigu xaggayuu ka yimid. Dadkuna haddaysan gacanta qofka khaldan isqaban, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bini aadamka ku sheegay magaalooyinka deggan inay la mid yihiin sida dad safiinad iyo doon saaran. Doontu laba khan bay leedahay, khan kore iyo khan hoose. Dadkii khanka hoose degganaa hadday biyo u baahdaan, khanka koray u baxaan oo biyaha ka soo darsadaan. Maalintii dambay dhibsadeenoo waxay yidhaahdeen, maalin walba jaranjaro ma sii kori karaynee, halkeennaan aannu ka dilaacsanno labadaa dabaq, dabaqa hooseaba biyuhu ka dhow yihiine, aynu halkaa biyaha ka darsanno. Dee waa caqli xumo oo doontu ha degto weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qaaciduu bixiyey, qaaciduu dejiyey, wuxuu yidhi hadday nimankaasi qolada khanka hoose haddii aysan qaban gacantooda oo ay faraha ka qaadaan, halakuu wa halakuu jamiican, kulligood waa wada halaagsamayaan. Qolada khanka koos hoose iyo dabaqa hoose ku jira iyo kuwa dabaqa sare ku jira intaba waa halaagsamayaan. Laakiin hadday u caqli celiyaan oo gacantooda qabtaan oo yidhaahdaan, war doontu waa nala degaysaa, musiibaa nagu habsanaysaa, najow wa najow jamiican baa Nebigu sal ly slam.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.